Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Nuur Dhimbiil. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaanna beelweynta reer Sheekh Muuse oo had iyo jeer halkan ugu soo fadhiisto alfa leyl waleyl, wixii ka adkaadaa waa aakhiro oo kale. Run ahaantii, maanta dhowr kelmadood oo isku wada daba xidhiidhsan baan rabaa inaan halkan idinka soo wada jeediyo, idinka iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee imaqlaysa dhammaantiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rag iyo dumar, runtii waxaan jecelahay maanta inaan dhowr erey tuuro. Ereyga koowaad wuxuu noqonayaa baraha bulshada oo maanta uu ka soo muuqday inaan anigu abti u ahay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan Cabdi Buskud. Run ahaantii, Cabdi waa ninma. Cabdi waxaa dhashay walaashay Caasha Canab Mooge Axmed Jaamac baa dhashay. Laba jeer baan walaalo hooyadii nahay. Maredaday baa dhashay, marna waa gabadh la dhalatay reer Maxamuud Axmed Jaamac. Labadaa goor markaad saa aan u eego, labadaba waa walaashay, aad iyo aad qiimo weynna igu leh. Cabdi ma aha nin abtibaad u tahay uun hawada kala soo qabsanaya inanka waalidka u yahay. Cabdi wuxuu yahay kii shalay toole aan waalidka u ahaa, maantana waalid baan u ahay. Run ahaantii, Cabdi shujaaca iyo raganimada iyo kartida uu maanta uu leeyahay waa mid Ilaahay u dhaliyey. Markuu yaraa qalinka markuu hoosta ka qabto, anna korka hore uga qaban jiray. Waalidna waanu sunnahay. Sidaa daraaddeed, beelweynta reer Sheekh Madhibe, adeerayaalow, dib intaad u fadhiisataan shaashadaha iyo shucaaca waxba ha soo ifsanine, dib u fadhiistaan idin odhan lahay. Inanka abti baanu ahay. Cabdi, abti, waan ku salaamay. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana ku leeyahay, abti qaali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, hadalladii aad ka soo jeedisay miidiyaha runtii aad baan ugu diirsaday. Mid marka laga reebo, waxaan ku diirsaday "Anaa uriid wa anta turiid, wallaahu yafcalu maa yuriid". Kelmadda aad baan abti ugu diirsaday oo micnaheedu yahay anigu waan rabaa, adiguna waad rabtaa, Rabbina tuu doonayo ayuu yeelayaa. Micnahaasi waxa weeye, abti, sida nashaadka leh ee sujaacnimada leh ee ummadda Somaliland aad ugu soo bandhigtay inuu yahay ka wax jideeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaasna waa kelmad aad iyo aad ninkii reer Somaliland wax qaadanaya. Maanta haddii aad wax noqoto oo lagaa saaro meesha, dee berri baad haddana wax noqon kartaa. Nin waliba jaaniskiisu qaadanaya. Haddii reer Somaliland taa fahmaanna, runtii muranka inta badan way ka fadhiisanayaan. Middase aan aad iyo aad, abti, dagaalka xooga ugu jiraa wuxuu yahay kelmadda Gabooye la yidhaahdo. Adiga, abti, kugu bilaabi maayo, macaane. Kelmaddan in badan bay aniga markaan maqlo meel lagaga hadlayo Gabooye ama dadle Gabooye, aad bay, abti, ii damaqdaa. Waxaan day war waxaan haddayna waxa ka dambeeya eeg. War waxaan laga hadlayo Gabooye kelmadda la yidhaahdo, abti macaane, reer abtiga dhaawac weyn bay ku tahay, laakiin garan maayaan waxa ay kelmaddani turjumayso. Waxayse dhalaysana ilaa hadda dhashoodii baaba ku hadaaqaysa Waad aragtaa reer Sheekh Muuse dhashoodii abti ku hadaaqaysa, waanad u jeedaa maanta. Iska daa wax kale, reerka kan Boortaqiis baa wakhtigii Axmed Guray uu jebiyey, jabkii dadka la dabagalay reer abtigaa reer Sheekh Muuse ay ahaayeen. Waanu sheegay reer Sheekh Muuse, waxaan ku uri, waar Etoobiyaynu Oromo ka nahay. Dad fara badan baan hadalkaa fahmin, laakiin shalay marka Etoobiya ay ku soo daateen reer Sheekh Muuse ee Oromiya laga soo saaray, qaar baa waagu ku baryey. May ogeyn inay dadkoodii Oromo ay noqdeen oo afka Oromada ay ka badiyaan. Bisareexatan abti, meelo fara badan oo adduunka ka mid ah, xitaa koonfurna waan baaritaan baan ku sameeyey. Jareer jareera oo laba ruux dumara iyo nin raga oo jareera oo isqabo oo Muuse aan anigu waan arkay. Bilaa caleeg, hadimada meel kasta reer abtigaa ka dhaceen oo xitaa Carri Ciise 69-kii markaan yaraa, Muuse waa mamaasan, waa mas hoose aaddo ninkii odhan jiray aniga weeye. Ciyaalnimadeydii Jabuutaan ku soo barbaaray ninkayga kula hadlay. Waxaan abtii rabaa inaan kaa dhaadhiciyo oo aan ku fahansiiyo. Dhib buu ku hayaa kelmaddaasi reer abtigaa, mase fahansanaa. Maxaa u daliila? Dhulbahante waa reer la yaqaano, Warsangeli waa reer la yaqaano. Dhulbahante xabad iyo xiinyo wuu Daraawiish kaga muuqday, waa taa dayacday Daraawiish halgankiisii, waa kuwa ku dayacmay. Warsangeli xeer beegtii bay ka ahaayeen wakhtigii Axmed Gurey, waxaan jeedaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, raalli alla iga ahaado, xeer beegti buu ka ahaa abti. Warsangeli inuu xeer beegti ahaa waxaad ku garanaysaa maraanta diiwaanka sayidka aan 40 sano ka hor aan eegayay ba waxaan ku arkayey sayidka oo leh Warsangeliga mooye dadkii mayna wada meershi. Micnaheeduna uu yahay Warsangeli inuu laabta ku qaatay ina Cabdilla Xasan oo aad u soo dhoweeyey in dalka dadka kale ka cayrsanayeen. Taa la soco, sayidku kelmaddaasuu yidhi. Labaduna waa labada reer Somaliland maanta ugu aaya daran, been kuu sheegi maayo. Xaggan iyo Puntland bay ku jabeen oo Puntland meesha la yidhahdo way ku jabeen. Xaggii ay wax la qaybsan lahaayeena beyr baa kaga jirta. Laakiin maalin dhaweyto gabadh geesiyada oo beesha Majeerteen ka soo jeeda waxay tidhi, waa raaca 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 reer Sheekh Isxaaq. Waana run markaas hadday wax garanayaan. Mar haddii dabar iyo hoggaan lagugu jeedo, daymadaada iyo dhaqdhaqaaqaaga la eeganayo, mar haddaad noqotay xere bahal ku jiro, xoolo kuma dhaqmaan, waar xagga kuu roon raac. Gabadhaasi Majeerteen aad iyo aad bay runtii labadaa reer ula hadashay oo runtii waa gabadh goba. Yani waxa gobonimadu maaha, gobnimadu maaha tiro iyo waxyaalaha maaha, waxa weeyaan qofka xaqa ka hadla qofkaasaa gob ah. Marka abti macaane, annaga ka reer Sheekh Muuse ahaan dhib bay nagu haysaa kelmadda Gabooye, mana jeclin mana rabno. Waxa ka dambeeya biyaha afka nooga buuxaa, biyo afka iyagaa biyo ka buuxaan abti. Haddaanu hadalnana waan dee laabtii meel kastaan iska qoynaynaa. We don't need it, uma baahnin. Marka abti, sida kale waan kugu diirsaday ninka milka dhaciisa iyo madaxweynaha uhiilintiisa labadaba. Tilmaamta aad ka bixisay waa tilmaam aad iyo aad u quruxsan, laakiin Gabooye waxaad ka dhalatay reer Sheekh Madhibe. Waxaan ku sheegay geed weyn shan xidid leh, 12 laamood bixiyey, Micnaa shan markaan leeyahay, shan xidid buu leeyahay. Shanta Soomaaliya abti meel kasta maanta istaagto, Xamarta haddaad istaagto madax baad ka noqonaysaa, Puntland haddaad istaagto madax baad ka noqonaysaa. Taad u dhalatay reer Somaliland waa adigaa maanta madaxda ka ah, meel ku soo celinaysa male. Laakiin reer abtiga waa loo kale la soco, waa dad loo kala. Reer abtiga shan xidid maaha, waa local wey abtiga, reer abtiga. Okay, ka soo wareeg markaa, ka soo wareeg waxa meesha yaalla ee aan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo abti. Wax kale maha, ogow magaca kan hadimi ku hayaa reer Sheekh Muuse, wayna garanayne, dagaal bay ka xigsan lahayn mar kastaba, wayna fahmayne in lagu fagaaray doono berri toole, uma dheg qabaan. Laakiin waxaa dhayalsataaba ilmaha kaa dhaxla, dhayalsan maayo anigu maanta markaa, waanan caddaynaya abti. Marka abti xumaanna ha iga qaadan, ha u qaadan reer abtigaa inay adiga may, xaasha. Reer Axmed Jaamac oo dhan baa buuxa, waa lagugu dhan yahay. Reer Sheekh Muuse oo dhan siday u dhan tahay. Halka nin ma garanaysaa reer Biniinaba kula hadlaya oo abtigaaya, reer Maxamed Axmed baa ku dhinac taagan oo haddana kugu soo celinaya. Marka abti waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dee nin deegaanka ku dhashay, dhulka ku dhashay, yani waxa weeyaan waxna ka noqon kara wax walbana Ilaahay xaggiisa inay ku xidhan yihiinna ummadda Somaliland oo dhan baad u sheegtay, qof walbana baaqaasi wuu gaaray. Halkaasaan abti kuugu joojinaya hadalkayga. Adiga waxaan u soo noqonayaa laba dhaadhaale oo midna Facebooka ka hadlay, midna lahaa waa la waraysanaya. War kale waxa weeyaan halna la raro dee ada reerka meeshaad geynaysa waa xaggee? Ka wadaadka isku sheegaya ee si culimo ah u hadlayo, waar abtirsiintan cusubeed reerka u bixinaysaa maxay tahay? Gabooye dee adarna lama yidhaahdo. Muusaan ahay iyo gabooyaan ahay, adeer hadalkan noo kala goobaan ku leeyahay. Diin baad sheeganaysaa, diinta ku oggolaanaysa inaan aabba aan aabba ha ahayn inaad ku abtirsato, war bal soo sheeg. Dadkani waxay naga rabaan annagoo qof weyna inaan miidiya ka caytanno, inaan si xaraana u hadlayno. Way arkayaan, waxbase ma dareemayaan. War waxaan wixii dhalayoo hanagu soo degnina. War kan bal eega ree hana la raro. War xaggee lagu geynayaa? Dee ha lagu raray or intaad qabrigii Sheekh Isxaaq tagto, muriidka jooga waxaad ku tira war Sheekh Muuse mi jawaana soo qaado, oo haddaad lafihii Sheekh Muuse weydo, waar ciidda inoo soo guro, bal meesha noo rarayso bal lagee. Akhlaaqdaa kaa xumaatay, laakiin waxaan kaaga ciilahay waa weliye bilo hadduu inanka rabtigoo u ahaa kuu jawaabay, jawaabkaasaaba igaga kaafilan. Allah yakhrib baytakum, Allah yakhrib baytakum, Ilaahay beydkiina ha gubo. Labadii halkaa soo fadhiisatay ee nijaasada dadka ula soo fadhiisatay, weliba war xitaa wuxuu ka khajilaya inuu yidhahdo annagoo beeshii reer Sheekh Muuse. Bal eeg hadda, markaasuu leeyahay haddana hana la raro. War waxaan xaggee laga, war dhaqankani muxuu ahaa? War ummad yahay istoosiya. Taasaan anugu labadiinna aan leeyahay. Kan wadaadka sheeganayona, warda kitaabka Allaabad soo hormarsatay, qur-aan baabaad soo saaranaysaa, dee diinta ku faraysa inaad awuga ka hulleesho, awow cusub samaysato, dee noo soo sheeg inaad rabo. Waxaan hadalka ku sii xigsiinaya markaa suldaanka beesha ee meesha ka hadlay. Suldaan, aad iyo aad baad u salaamantay. Waxaan ku leeyahay oo keliya hataa kelmad yar baan hoosta kugu dhigayaa: candhuuftaada lama wada tufe, bar baa liliqaa. Candhuuftaada lama wada tufo, bar baa liliqaa. Fi xikmatil nin waayeela baa tahay, waayeelna hortiisa caana lagu biyeeyaay. Kelmaddaasaan adigu suldaan ku iri. Waxaan leeyahay beeshan reer Sheekh Isxaaq, war adeero, maalmahan barri baad wareejinayseen baraha bulshada. Anigu mid baan idinku darayaa: riyaha ri baan u doorbidayo, ridiina xeeb bay dhashay.
Waa reer Sheekh Isxaaqoo, bal ilmaada rayaalo, maalin dhoweydna nin maqaamka joogaa la wareysanayo, lalahaa wareedha yaa sheekha la aasan baa la weydiinay. Sheekh Muusuu meesha ka magacaabay. War Ilaah baa idinku dhaarshee, war dadkan masaakiinta ah ee Ingiriis idiin dulleeyey, ee dayacan, ee daasadaha sita, ee cidlada ka dakaamaya, ee dowdhaafka aad ku wadaan, adana madaxweynuhu idinka idinka dhashay, reer Sheekh Isxaaq oo arrinta hagaajiya. Way noqon weyday tii ka dhacday tu aan annagu maanta diyaar u nahay mani. Waxaa keliya ee aan annagu diyaar u nahay hal kelmo wadda reer Sheekh Isxaaqtiin: ninkii ay ku dhacday roob la'aanta dalagga uu beeran lahaa, hadal wuxuu yidhi intuu cirka kor eegay: "Ilaan cirka meel dushaada ah dooxis lama gaadhid, ilaan meelaan dadi kaa wadin kama dalxiisotid," buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaq, annagu dalxiis ma geli karno, meelaan u dalxiisanayna ma garanayno, laakiin hadal murtidii halkaasaan idinku soo gabgabeeyey. Iyo idinka reer Sheekh Isxaaqa, waa bal waxaan wax ka bedela, warba arrimahan wax laga warba hoos la isugu noqo, gacmo geli jiro hor soo loo dhaqaayo. War reer Sheekh Isxaaq, bal hoos isugu noqdo. Kaanad hurayn hareertaada jooga waa anigu yidhi, haddaad garan weyday berri baad garan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.